Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, asxaabta sharafta le, dhammaantiinna kusoo dhowaada channelkayga Maxamed Cabdilqaadir. Waxaa idin leeyahay, waxaan rabay maanta inaan hal wax idinla wadaago. Waxaan hadda ku sugnahay magaalada Alba oo 2 saac adiga iyo bar u jirto Milano, dalka Itaaliya. Waxaan rabaa marka inaan idinla wadaago, haddaad adiga aad jeceshahay weliba shukulaatada, aad Nutella hore u isticmaashay, ninka aas-aasay Ferrero wuxuu ka soo jeedaa magaaladan hadda Alba ka soo jeedaa. Haddaadan hore ogin, hadda waa og tahay, laakiin se waa maxay sababtaa raba inaan kuula wadaago ama kuugu sheego ayaa rabaa hadda in aan ku caddeeyo. Magaalada waxaa degan 33,000 oo qof. Runtii waa magaalooyinka Itaaliya maanta ugu qanisan, magaalo runtii horumar badan samaysay dhinac walbaba. Waa magaalo dadkeeda ilbaxnimo iyo xadaarad leeyihiin, waa magaalo ay dad badan ku nool yihiin. Waxaana taas u sababaa runtii ninka hadda idiin sheegay oo ku leh oo aas-aasayba shirkadda mataqaanaa oo shukulaatada samayso, Ferrero. Dad badan ka shaqeeyaan meeshaas oo adduunka adduun weynahana ka gado shukulaatadiisa. Marka ganacsiga mar walba waxaa uga hadlaa, waa sababta keentay mar walba ina ganacsiga ka hadla, oo ah in hal qof magaaladaada, adiga magaalada tusaale hadda u kacdid maanta, aad wax u abuurto, waxaa laga yaabaa waxaas inay dad badan ka faa'iidaystaan, aadna u noqoto runtii mataqaanaa tusaale fiican jiilalka soo socda adduunka imaanayo. Waxaa ka bilaabi kartaa tuuladaada, waxaa ka bilaabi kartaa meesha adiga aad degan tahay. Waxaa ogaataa qasab maahan inaad ku bilaawdo wax weyn. Asaga markuu bilaabayo runtii meel yaroo ka bilaabay, maantana waa nin la xuso oo adduunka maanta ma joogo ninkaas. Marka waxaa ka wadaa, waari mee sida warha ka haray dhihi jireen Soomaalida, maadaama la waarin adduunkan la joogeynin, hal wax ayaa rabaa inaan kuu sheego oo ah: walba wax ka tag, walba taariikhda ku xusto. Ha noqonin qof lagu xasuusto ficilo xun iyo runtii dadka inuu isku diri jiray iyo balaayo. Noqon walba qof lagu xasuusto waxyaalo fiican ama la xasuusaninba. Taa ayaa dhihi rabaa. Waxaa idin leeyahay, waxaa idin rajeeyey waqti fiican. Ha lagu dadaalo ganacsiga oo runtii tayooyinka fiican leh oo dad badan shaqaalaysiin karo oona ku soo kordhi karo tuulada, magaalada aad markaas degan tahay waxyaalo badan oo ilaa 100 sanana u fakir. Weligaaga ha ka fakerin maanta ama berito, ka fakir 50 sano, 100 sano shirkadda maanta aas-aasay ma sii jiri doontaa oo dhaxalgal, shirkad dhaxalgal ah ma tahay? Intaasay kula wadaaga. Horu soco channelkayga hadda kusoo biirta, waxaan ku leeyahay welcome. Hadda ku cusubtahan lagu soo biir. Hore u soco.